Waa busunbusoona ka dhex bax aabbaha Habargidir Abgaalta kawas. Labadaas aa ka dhashaa nacaa ifka ayaga u nacay. Wax ka dulmi badan oo ka dabeecad xun oo ka dulqaad yar oo ka nasabnimo xuman weligay ma arkin. Nacalaa haybta aa sheeganaysa ku taal subax saaka ay igu soo dulminaysa. Eyahu eygu dhalay. Nin rag haddaa tahan ku dhaha soo bedela magaca. Hoogaa igama maarintiin kulli. Ha already ani waxaa kusoo tababarta Facebook. Waa ku blogga laakiin caayada sidii waa dabeecadiya kaa bedela. Five, six, seven time people are blogga arkay. And you're not gonna be the last. Eeyo eeyo kala jiran. Bal kaala adiga iga dhex bixi. Kaala adiga iga dhex bixi. Abgaalka aa u doodahay aabbahe waay. Eeyuhu eygiisa kala jiran. Habargidirta aniga aan qaati ka taaganahayna waa tan ii dhashay iyo kaan u dhaxay iyo kaan dhalay. Karaahiyayaal yahow. Iskoodna wax isku tarin subaxa saaka Siciida Abukar Gacalo naaga dhex fadhiya. Nacal abu aslakum. Thank you, strong woman. I really appreciate you. Gabadha duriyadda waa kuu taaganahay. Somaliland waa kuu taaganahay. Magaca aabbahay maxaa kaala socda? Maxaa kaala socon kara ii sheeg? Ma heli karta? Daahir Cabdulla Cali Soo. Xayawaanka qolka u furan yahay another asshole kalaba. Oh my God, sorry TikTok asshole sheegay. Like they care. He maalinaan ka celiya magaca aabbahay, he shut down. Iskawaal waa I have never heard human being oo Muslim ah oo iskawaal baxsaday. Caqliyarada aniga, like, the sadness is not inaan annaga waxaas dhalnay. Sadnesska inaan dhalnay niman noocaas u dhaqmayo ma aha. Meesha aan ka murugsanahay ma aha falka muxuu u sameeyey iyo ma ka dhici kartaa. It happens day in and day out. Laakiin what I don't understand is wuxuu yiri "I have an IT degree." Habeenna xafiis kagama shaqaysan Daahir Cabdulla Cali Sow. Journalista ahayuu yiri asagoo subax BBC, CNN asagoo la wareysanaya ma arkin ani cilmigiisa. But like I'm thinking about it like logically. Qof wax bartay sidiisoo kale u fikaraya. I'm sorry, xayawaan ma noqon karid. Ma dhacda in la yiri dhaadhaan iska dhig haa. Waxaan la arkaynin male adduun intaan nooshahay. But I just wonder that Allah gifted you a brain. So how am I supposed to act dhaadhaan maba ihi? Before I even think about inaan dhaadhaan noqon karo, dhaadhaan wax la dhaho ma jiro. Qof walba autistic ah Ilaahay IQ-giisa wuxuu ka dhigay over ka dhigay qof human being oo created ah sideedoo kale iyo waaxid autistic ah. Ama dadka Soomaalida waa nabcana kelmadda dhiman dhiman ay dhahaan, ani ma jecli. Autistic waxa waaye imtixaan adduun waaye. Laakiin if you train them and if you teach them, he's better than you more than you think. Laakiin adada Soomaaliya dulqaad ma lihid. All you do is yap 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 yap. Shimbiro aan lahaan jira Australia maaragta enini naaga baa garata laanka dheer uu sheeganaya ninka ragga ee Soomaaliga ah. I understand human beingka hadduu Carab yahay geesigooda soo qaadanaya. Hadday gabay tahay waxaa lasoo qaadanaya shaaciradoodii, fanaanadeedii. Macnaha bad bini aadanka wuxuu matalaa uu ku daydaa qofkii fiicnaa ee wadanka. Aniga Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre. I love him, I love him. I don't care waxaa adiga ka fikirsan tahay. I love him. Alla leeyahay xukun dictatorial ma nagu mahay Soomaaliga kaasaa ku fiican. Madaxa in loogu istaago ma ogi maane. He doesn't know how to think on his own. Democracy iyo federalism iyo diriririri iyo waa dadka keliya aan hadal iska sugin. Ninkaa goorma waddan u talina? Please allow me to tell you who you are. Adduunka kale Nigeria imaana, waxbarasho u imaana, Lagos ku noqona, Nigeria imaanaya, gobolkiisa ku noqona, Indiana imaana, he goes back, cilmigiisa wadankiisa kula noqona. We are the only creation human being isku dhiig, isku dad, isku ab, isku isir isu diida inay noolaadaan sidii bani aadanka. Runtiisu ah awowgay Xamsa, he's right. Xaywaan mana lagu sheegi karo sababtoo ah Ilaahay wuxuu noo abuuray wuu nagu faramanaystay, xaywaankii naga duway. Annagiyaa doorana marka inaan rufyaan noqono, namiim noqono. Nacdashu nacdashu iska dhigtay ninkeeda iyo gogasheeda inay ka shakayso. Naag bani aadana samaysa ayadaa u bareertay. Ilaaha sameeye ma dhahay ani. Ayadaa dooratay inay gogasheeda iyo wasaqda ka socota inay banaanka keento dirty laundrygeeda. Ayadaa u bareertay inay saaxadda.
Gaalay soo guursane, hortana ku dhuuqdhuuqe. Akhlaaqiyaadka Islaamiga intaa ku aragteen aabbe iyo hooyo sagaal cunug iska dhalo Soomaaliya ama Dubay iyo ama qandeeraan, the rest of d ka bilaabato Denmark? I don't know. Nin Muslim naagtiisa ka qabanayo, taataabsanayo, you will never see, because akhlaaq ma oho. Ninkan naagta waa qabyaa. Caawa gameka meeshaasa lagu kaabavolteen. We don't do a show, theater ma joogno. Banaanka markaa joogno, TikTok markaa joogtidna, ninkaaga iyo gabadhaada iyo waxaa isku samaysan, we don't give a shit. Literally, S H I T. I do not care what you did with your husband, because markuu dahabka kuu gaday, you didn't invite me. Markuu Dubay iyo France inta ka dhex isku geynay, igalama aadan tashan. Soo markuu ku up and down ku magaciisiiyo, ha ii soo sheegin marka uu ku naca kabacdi, ama naag ha doonto ama nin ha ka aada. I don't care. What I don't understand is aabbaha hooyada misqa qabsan jireen, dadka hortooda ma isku shumin jireen? Xataa walow hadday sameeyaan, xataa diinta Islaamka dembi maaha. But did we used to do that? Adi ayayda awowga maaragta qalka oga jirto uur in loo yeelay oo ninkeeda xalaal da'da toddobaad ay dhalaysa ee dhihi jirta, "War naga taga, balaa idin uuraysa," hadalkay ka xishoon jirta. Adi maxaa samaynaysaa maanta? Marka naasahaagiiba intaa indhaha naga gelisa, TikTok filter noo saartay, however up and down uu yahay, Turkish tagtay, isu soo qalqashay, isu soo magaciisiis, gaaladiyaa ku daysta. Adiga Ilaahay siduu kuu create gareeyay baa dacwo ka qabtaa. Subax kasta anaa igu haysateen. Yurubaa joogtaa, ilkaha iska toos, ilkeyga Ilaah abuuray saas. Markaa dhan way siman yihiin. Marka Ilaahay shaqadiisa aday dacwo ka qabtaa. Meesha keliya aa ka qurxanaya afka waa ani, the rest rubbish bin waa. Soo markaa ani ismail garee, adi waa dhimanaysaa. Ilaahay abuurtiisa dacwo ka qabtaa. Haddaa duqooba dacwo qabta, haddaa dhalinyaro ay dacwo. Okay, Soomaaliya goormaa nasanaya? Marka we sick of this shitness ee ummadda dhan ka wada aamusan yihiin. Ninka rag markuu yahay, wuxuu rag ka yahay uu ka aamusan yahay. Raga ani igu dhiiranaya, nin ragoo dhaaya male, iska dhaaf, way ku dhali kartaa, ma arkaysid. Laakiin ninka ragga anu iisoo koraa, muxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu iga waaninayaa ninkaas xun inaanan la hadlin, asaga ma kaneecaynayo, iga celiyo. Why can he not do that? He doesn't want to do that. Wuu ku raaxaysanaya laba naago isdagaalayso oo nin isku dagaalayso. Markaas hormoonkiisa iyo estrogenkiisa, it goes up, up to the sky. He's waaxid Soomaalida. He just likes laba gabdhood inay isku dagaasho. He feels so rag. Get lost, man. You just a cheater and a loser. Labada isku dagaalayan dhaadhaamin wa. In my humble view, with all due respect, naagaha nimanka ku dagaalaya, alla ilaha waa la kala qabaa. I get it, she has a right ninkaa inay ayada soo ceshato, ayaday u taallaa. Laakiin waxaan arkaya doqon kaloo inta soo gashay, maaqaan, a year and year and half, ninkeyga naagtiisa dhilo waa ishay dhilo u taha, wuuba qabaa, aduu kaa tegay. Horta ayada maxaa u cayn? Adigaa ku qabo, kaa tegay. Faarax three letter word. Wallahi baan idin sheegaa, gabdhihiina Soomaalida, ama caawa ku guursado ama 90 jir ha kugu imaado, ninka ragga he does him. Adigana naagay baro inaa adiga iska keergaraysid. Haddaad dulqaad qabtid, dhaqo maskiinka ku qaba. Sa caqli hadduu leeyahay, adaa kasoo hoos jiife. Caqli hadduu leeyahay, aduu ku xanaanaysan lahaa. Meeshuu tan labaad aadaya markuu taajir noqdo, aduu ku tugtuugi lahaa. Adiga naasahaaga dhacay, asaga riday iyo caruurtiisa, aduu ku tugtuugi lahaa. Marka aniga adiga noocaasa ka dhalanay. Subax lees caaya lama joogo, waa runtiis Xamsa. Subax la dadoobay taagan tahay. Xoolihii waa ka baxnay, bani aadamnimadiina waa ka tagnay. We are equatorial zone la joogaa, dhex bartamaha equatorial. Maxaan ka hadlaya ani? Equatora ka hadlaya, the equatorial zone. Who even knows in Somali? Dhexbareeyaha? No, I'm not even making sense in Somali. Naas kala balawaan. Equatorial zone, please Google it. War bani aadan dibadda joogo, equatorial, equatorka dhulka kala bara, Soomaaliya uu soo dhex mara. All I know is just like, please Google it, please Google it, please Google it. Equatorial zone, please, in Somali, translate to Somali, come back to me and then write over there. Please do it, please do it. Equatorial dhexbareeyaha mu noqonaya? Horta I know adduunka waa kooban yahay, and then wadan walbuu dhex maraa oo nasiib u yeeshada, including Somalia. Equatorial zone, I don't know what to tell. Dhulbaraha, thank you, thank you so very much. Who is this? The Somali man. I really appreciate you, my dear brother. I sincerely, today I learned dhulbaraha, dhulbeereeyaha maanta dhan ku wareerisa. Thank you, walaal macaan. Soomaalida waxay joogaan dhulbaraha, muslimkiina wuu ka tegay.
Gaalkiina ma gaarin. Saad inaan saas ka bilaabo. Gaalkii wuu kasoo tagay. Waxaa ku dhihi lahaa haddaa gaalnimo kugu ogaa, marka ani dembi igu noqone. Marka waxaa arkaa dhaqankiina waa ka tagnay, diintiina waa ka tagnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa tarankii gabadha iyo tarankii wiilka ah, maxkamada loo samaysta. Calaa ayati xaal. Heblaayo jidkay fadhida, king of dulmina qoluu fadhiya. So what he does, afkiisa wuxuu kaaga sheegayaa habeen oo dhan laba qof isku diraa. Heblaayo way baahan tahay, waa baahan yahay, Rooble baahane, Farmaajo baahane, I don't know the rest of humanity, president noqdo wada baahan. It's true, waa baahanaa, because calooshaada cadow ahayn ma qabtid. Three times aa cunto ku shubtaa subax markaa soo kacdo waa baahan tahay. Anma cunto kuu diida abuurkaas sidaa wax laysku caayo ma oho. In la baahdo, it's not an insult, it's mother nature. La xawla walaa quwata illaa billah, la xawla walaa quwata illaa billah. Yaa wax u sharaxaya in la baahan yahay? Cadow aan calooshaada ahayn ma qabtid. Subaxii, duhurkii, ceshihii, weliba saqbarkii haddaa heli kartid waa ku darsan lahayd. Caloolaa la dhahaa toddoba xiidmay leedahay. Marka wax baahi laysku caayo ma ahan. Horta baahi caayo ma noqoto, bataatan ba caayo ma noqoto, laakiin adi dameer dameer dhalaa tahay iyo doofaar doofaar dhalay. Marka waxna mana lagu tabcin, ma lagu tabcin. Aabbahay hooyada ma ku tabcin, ani waa lay tabcay. Laakiin waxaa qaati ka taaganahay mayd 32 magaca ee hero ah ee awowgalaal afkiisa ka sheegaya Abukar Gacal Mooda in wariyaha saxay. Abukar Gacal Muuday la yiri. He could have said Muday, but he didn't, for whatever reason, God only knows. War ayaga dhan marxuumiin waaye, ma kala jeceliye. Waxaa samaynaysiin adiga caawa aan nooshahay, just su-aashan ka jawaab: muxuu Alla kuu abuuray? Inaa caabudid, inaa xustid, inaa xalaashaada shaqaysatid. Waxaa intaa dheer bonus waay, ziyaado waaye, nasiibkaa. Marka adduunka meeshaa ka gashid, laftaa rabtid ahaw, dhuuxaa rabtid ahaw, maraqaa rabtid ahaw, qabiilkaa rabtid ha ahaw, qof qof ka fiican iyo qof qof ka magaciisa hadduu jiro oo naf loo dayn lahaa, aczam wa ashraf wa afdal calayhi salaatu wasalaam waay, salawaatullah caleyh waaye. Geerida inuu sakaraado ee bani aadamka waxay dareemayaan uu dareemo uu Alla ka codsaday, asagoo wax walba Ilaahay ka nasahay. Macnaheeda mataqaanaa? Ani adiga inaan ku quus qaadano nebiyadii 900 sano jiray iyo nabigeena lagu tuhmayo inuu dhintay 63-dii, because I cannot say cert percent, I cannot say calayhi salaatu wasalaam 63 ku dhintay. Waxaan ku qira ma haya aniga. Waa la qiyaasaa la yiri, qiyaastiiba lagu tuhmaya waa marka af Soomaaliga. Markaas waxaan sameeya, haddaa adiga dad tahay, tan ku hor fadhida cay. Haddaa rag tahayna, kan ku hor fadhiya cay. Naclaa awowga yaa aabbahaagii sidan ah, aniga baa ku wax aad gumaysata male, adiga dhana lagu gumaysta, the whole Soomaaliya la gumaysta. Markaasaa weliba inta dan loo arkay NFD gana loogu daray, gaaladii way naga taran badan yihiin, dhulalka khayraad kale dhinaca kalena adiis la siiyey. Baa gobol matashaa gobol nolosha gumaystaha ku gumaystay baa isu kaa quuri waaya inuu hal wadan kaa dhigo. Intuu ku gumaysta, ku gumaysta, ku gumaysta oo la dagaashay, la dagaashay, la dagaashay, baa aakhirkii waxay dhaheen waxaan rabna wax ka samaysana. Caawana gaala god ugu jirna. Sabab kalaba maaho, adaan aaminsanayn aayaddii Ilaahay, kitaabka inaan ku dhaqanno. Ra'iisul mu'miniin, professor PhD oo wataa Xasan Sheekh Maxamuud, professor waa wadan dhan uu hogaamiyaa, Soomaali dhan uu hogaamiyaa. Waa idinkii iloobay qaraxa asagoo dhacayuuna salaada ka bixin. This time ma aha before Farmaajo. Ninka keliya salaad u xiranta aan qarax kaga bixin salaada waa qofka biniaadamka. Libtiisa waa la sheegaa, libdaradiisa in la sheegana waa waxay biniaadamka qofka isaga isma. Ani ma dhihi kari wax bele ka dhacdaan ahay. I cannot ma isku quuri inaa idinku dulma tago. I cannot do that. Naagaan u ahay faan doqon, naagaan u ahay caqliyari, naagaan u ahay. Anaa ku dhahay, waa ogahay, waa isku ogahay, waa ku jirtaa, waa kusoo tosa. Waxaa ka bedeli kara ma leh. Ilaahayga naagta iga dhigma aniga sidiinoo kale isbaara maa dhigana. Maxaa rabtiin inaan sameeyo? Ii sheega. I am who I am.
Like it or not, it is what it is. Waxay tahay tahay tage. Marka adiga abuuranaya saaka iyo hor fadhiya i dhegeysanaya, maxaa islaan ka tahay inaadan dadka qalbi jebinin, dulminin, been uga sheegin, lacag ugu darin? Waxyaabaha lagu naartagaya dadka ku faanaya, qolalkooda fadhiya ee sacabatumaya, love iyo like saarayo, dembigaa meesha ka dhacaya aakhir Ilaahay wuu kaa xisaabinaya. You know allow quraanshaa lagu yiri oo rootiga kaa gasho qaati bilaa. Aniga been ma ku sheegay? Quraansha aakhir jidka ii fadhida. I hate xasharaad. I hate to be touched and I hate literally inay kaneeca i qaniinto. Alla ilaah, ayadoon qaniinin malaria ma laga helaa jirkeyga? Yes. Waa cudurrada layska qaado waay. Qof malaria qaba hadduu kula quraacdo, kula casho, weelkiisa ama biyo wuxuu ka cabaa ka, waa layska qaadaa. Hadda aniga arkaya calaa aakhir cumriga ogaanaya cudurrada layska qaado waa malaria. You don't have to be in Afgoye, you don't have to be in Jowhar. Beeraha keligeed maaha, banaanka dadka biyaha ku shuba kanaaca ka dhalata. Ilaaha ugu talagala. Dhiigga macaanayna jeceshahay heesa kabgarasa dhiigaga qaarkood isuma quurta iyadoo xayawaana. Marka adi waxaa ku sheegaya, haddaa bani aadan tahay, meydka magaciisa aa ku caytamaysa intaa iska dhigtid xiniyaa qabta maahno. King of Balcad, aabbaha masuurkiisa soo saaro hadduu qiimo leeyahay. Okay, qiimo ma lahan maahno. Aabbahay 32 sano ka hor uu lafalafoobay, muxuu ku taraa marka? Daahir Cabdulla Cali soo iska dhiskiisa Jenaraal Abubakar Gacal intee ugu faanay? Ii sheeg. He doesn't give a shit abaa kuu ka dhashay asaga. Abtiyaa loo yahay Celi Cumar, abti waa hooyadiis. Bax celiyaa jirto habartii asaga odagaas dhashay. Jowhar jisaar waa literally. Abgaalka waxay ku shirbaan jisaar jannada ka jiri jaxiimaha kuu jiitay. All j waay. Jisaar jannada ka jiri jaxiimaha kuu jiitay. Literally qofka muslimka ah haddaa janno geysid oo Soomaaliga ah, madax inaa ugu istaagtid oo ku celcelisa tiraa ha aadin naar, because ifka nimcuu siiyey, qoom kaliyuu ka dhigay. Baariyowgeyga inuu soo kacay baridinayo. Alxamdu alshukr almulku lilah, axmaduhu wa ashkuruhu wanastaciinu billah. Ani waxaa adig ku sheegayaa, adigaas i daawanaya ee bani aadamka isku sheegaya, meel laga caytamaya dhagahaaga su-aalay leeyihiin, indhaha Faransiiska saydkeeda iyo maxay ahayd Soomaaliya, maxaa la dhahay meeshana la dhigada markay gasayna la maamusho Telegramka, literally Telegramka kan fiirsanaya iyo kan dhigaya iyo kan each sawa sawa the same, porna aade the same, galmaa fiirsane the same, zania tahay, sababtoo Ilaahay wuu kaa xarimay wax walba ee naar aad ku mutaysanayso. Ilaahay wuu kaa xarimay. I don't care haddaa 2 sano jirto, I don't care haddaa 15 jirto, I don't care haddaa 50 jirto. Waxaan kuu sheegayaa diinteenna Islaamka ee macaan, nabadgelyo, salaanta marka lagu salaamayo oo haddaa qaadi weyso malaa'igta ay qaadayso. Listen to me. Asalaamu calaykum inta kusoo qoray. Wherever I am, waxaa jeclaha qol kastoo ku jiro ajarka inaan qaato aniga. Adi waxaa isu quuri isu caayo xanta waa dhegaysan taqaanaa, laakiin isuma quurtid. Wacalaykum salaam back inaad dhahdid. I don't know wax maqaan dhakhtar qalitaan ku jiro oo at the same time TikTok iga fiirsanay maa tahay mid lugaha kabayo toosina. I don't know. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam inta wax dhahayso war salawaatullah caleyh magaciisa markaa sheego, qof xasuusanaysa inay soo qorto waa yartaa. You might say meeshaa joogto calayhi salaatu wasalaam, anima ku jeedi. I ain't judging you as well. Ba laakiin maxkamadda Daahir Cabdulla Cali Sow fitnada ka socota waxa waaye gabar yare Xawaadle ah, literally yar baa intay soo fadhiisata sheegaysa niyaa i guursaday, wuu i qabaa $200. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha Soomaaliyadda aniga Cabdiqaadira matala, Cabdikariina matala, Gacal Abuukar Gacala matala, curadka aabahe Maxamuuda matala. I cannot afford to be a doqon inta. I just cannot afford. Ma awoodi waay afford in English. Awood ma lihi aan walaalahay shaatigooda ku wasaqeeyo. Ma lay qabayaa kii sideedda janna aan ka galay maaha albaabadiisa ii furna. Nafteyda u xishoonaya, nafteyda Ka yaqiiqsanaysa akhlaaqiyaadka gabdhaha Soomaalida, wamaca daalik ay ku faanaan, wamaca daalik awowgood iyo awowyaashood ay usoo qaataan. Waxbaan gumaysan jirna ee dhahaysaa. Maxaa gumaysan? Naaga ay jikada ku jirtay hadda ku jirta. Cawada hadduu ku guursado, ala rabaa ninkaas top and bottom inaad dhaqdid, however way you dhaqid, it's none of my business, it is what it is. Marka adiga Ilaahay aayadiisina waa diiday, xawaadiistiisina waa diiday, ama xadiid sidaa u taqaanid waa diiday, radiallahu canhuma can Abi Hurayra waa diiday, kan waa diiday, kii kale waa diiday, kan waa diiday. Dariiq Ilaaha taagantahay. Marka you wanna know waxaa u fadaraysanaha kulligeen dariiqa Ilaahayaa ka tagnay. Salaad ma tukano. Haddaan tukanana waxaan ka fikirayaa baastarkii ilmaha iiga tagay, sidaa oga aarsalaha baraha soo fariisana waaye. Kan kale maxaa isaga xiray? Doqon yahay ninka kale kuu soo socda. Naag ninkeeda caysay guur eeya cune lagaa saxanaya. Wallahi been ku sheegay, maraqaaga iyo fuudkaada harcad hotel ku geysana oo kusoo magaciisiyana. He want wuxuu u aaraa ninka banaanka usoo fadhiisatay. Shaqo iyo shuqul kuma laha, laakiin adiga waa ku xodxodinaya, waa isu kaa dhigaya, lacaguu ku siinaya, banaankuu ku keenaya. Waa is iloobay. Marka meesha ilan bikra aa ilaalinaysid ma leh. Qolaa ugu tagaysaa suu rabo. Markuu kaa samaystana nambarkaaga waa sii gudbina. Adii alla baraaka salaan Allah kugu taalo. Naag kasta ee nin u baxday banaanka u aaday suu rabo ka samaysanaa, guurnaa suga. Sharciga ninkaas sidaa ah. Ani nin ma ihi, laakiin waa idin wada arkaa. Mana ka joogi kartid. Xalaal markuu kuu qabana ma dhaqan kartid. Anigana ma kugu dirin, mana kaa wadanin. Adi caqli xumo kugu jirto iyo doqonnimo. Adiga tan kaa wadanaysa, adiga kaa wadanaysa masi, she won't last long as well. Mid kaloo sii arkaya. Nin hal naag ma celiso, 35na ma celiso. Intuu furo ka dhaqaaqa. Shuyuuqda fiiri, they do, way xalaaleeyaan, lama koriyaan. Ani adiga muxuu noo sheegaa marka inaan Ilaahay ka baqno? Asaga aawo kuwiisi Tuulo Calyaal, Tuulo Ceel Cirfiid, Ceerigaabo, Guri Ceeli Matabaan. U fiirsada ragga marka inta soo galaan, muxuu dhahaa? Like abtigay Guri Ceel, literally he is my uncle. Hooyaday weel nin ayaan la waay, literally just say that. I don't care how many qabiilo ay yihiin. Abti Guri Ceel muxuu yiri? Waxaa kasoo qaatay duwada kasoo qaatay. Muxuu dhahaa? Aabahay 45 caruuruu dhalay. Basically wuxuu bahdilaya abti Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 13 vote uu qaatay asaga markuu isku daray. Aabahay intuu dhalaa ka cod badnaayo dhahay Abgaal waa dulminaysina, Habar Gidire xasila. Waxaas dhan 45 ninka dhalay asama soo korin, anaa soo koriyo oo naagaa matalaa ileena. Markuu dhahay labaa furay, saddexaa furay, tan marka afaraad ma dhagaysato asaga. Ninka raggan ku dhahay banaanka usoo fadhiisato waa cayse ool ninoo dhan safay kaa galaya, hal meel kasoo wada jeedaan. Aabeed wasta naagay maa haysid. Marka kan ku qaba shanba haddaa ka dhasho waa fiican tahay, ceeb ma lihide. Maa haysatid, ma haysatid. War hadduu xalaal kugu qabo iyo hadduu qayilo iyo hadduu dhakhtar yahay, wallaahusan dheer daynayn. Literally vajayjay ma daynay ninka. I don't care what you think of me, what you wanna think tomorrow, today, later. I don't care about you. It is what it is. Gaal ha ahaado, islaan ha ahaado, shiikh ha ahaado, yo ahaanin, he will make a mistake. Aayadda khataa'iyin waaya lagu yiri addoonkayga. Shaydaana Ilaahay u dhaartay aa u bahdilanahay. Waxaa ka fakanaysaa markaa aayadda akhrisid, fasirka garanaysid, markaasaa ogaanaysa cadaabta waxay samaynayso. 40,000 oo sano aad dhex taagnaanay, dhididka korkaaga ka imaaday, dhididkii adiga 40kaas kun oo sano. Malagyadii aa laleeyahay, malagoo Ilaahay iigu tag. 40,000 sano ani adiga 100 ma gaarno, 100 sano ma gaarno. Most of us dadka baadiyo iimaanqaan Ilaahay qofka ugu talagalay 120, 110, 130 waa helaysaa dad, laakiin kulligood muxaafidiin waa. Qof cimri gaara haddaa aragtid Qur-aanka aan okyaalo u qaadanaynin, ninaan maalin aayadda ka tegin waay. Nuur gooniyo Ilaahay kuu saaraa indhaha, aakhirana Qur-aanka kuusoo istaagaya. Wax walboo samaysa Qur-aankaasaa tirtiraya. Xadiidkiyaa taqaanaa, Sunni muslimada tahay, aabbahay hooyada xalaale kugu dhaleen, waa og tahay ninka ina xaleelo intaada ka sinaysan. Intiiba lagaagama fadhiyo, adoo lagu qabaa nimanka la shukaansataa, dibadda ugu tagtaa, xijaaba ku dhoofa, xijaaba kusoo noqone, from Jabuuti to Jamaica to China. Kulli naagaha businesska kaligood wada ay nimanka qabaan, keligeeday baxdaan ku dhahay. Marka maxaa lagugu muxrimiyey adiga? Maxaa lagu dhahay ma bixi karto gabadha keligeed? Maxaa loo dhahay ma bixi karto? Walaalkeed inuu la socdo, abtigeed la socdo, adeerkeed la socdo. Ma awoodaan ku dhahay qadarkeed ma dhama. Hareeraheeda ege, adeer ah shikano duudaan car idhaha siciida beena sheegaysaa. Car walaalkaa hortiis hadda war naga tagaa leedahay. Xataa hadduu ninkaas ku shikaansan nacalaa walaalkaa iska gadaysa, macnaha Ilaahay kama baqaysid. Ma dhehaysa walaalo macaan anaa tataaban nyaanyo suuqa taalla ma ihi. Adi ma dhehaysa saas? You can't. Kaadaa waxaa ku sheekeyna suuqa intaa fariisid ha miji baasto abkowga abkowgiis abkowgiis kale abuurta Ilaahay dacwo ka qabtaa. Diinta waxay ku tartan oo diinta waxay ku tiri is astur, waa lagaa la'yahay. Ninkaaga ka dambe waa lagaa la'yahay, waa lagaa la'yahay. Anna markaa live ku jira le message ii reeb adiga haddaanba ku barta Ilaahay maqaadirtiisa. Keep doing that what you do best. Adduunka Ilaahay naagaha ku fakera inay ga aqli badan yihiin ugu sii jeclaa. Ragga waxaa ka jeclaa naagaha aaminta inay siciida ka aqli badan tahay. Ilaahay maqaadirtiisa lagu helay. Aan waxaan idiin sheegaa idin anfacaya, gabar iyo wiilow, Alla isku sii uu noo cadaabaya, isku su-aalana sugayso, qabrigana waa laga siman yahay. Bitigaa iyo baalashada qabta, laakiin adduunka intaa joogtid waa ku dhiiran kartaa xoolo xaaraana, waa xadi kartaa, waa lagaa cafina, waa zinaysan kartaa, waa lagaa cafinaya. Maqle waxaa hadda saasa isku xirxira mataqaanaa, idinka baqaaya kalxanteeda duqowda arkaysiin, waa qaawanta ay dhehaysiin. I have no choice, I have to be covered. I must. It is what it is. Ma aragtid wanaagga aan sheegayo, dhegahaaga ma maqlaan, korkayga ku maqanta. Jannaa gelaya saashaas waxaa iska dhaadhicina salaada imaamka agtiisa ku Ilaahay wuu ku arkaa hadde guduhu arkaa. Ciyaal suuq, ciyaal suuq kala jiran ee aan gabar daynayn, aakhirkina idinkaas fulfuulaya wax ku hadde kulli dhar naag wadatoo dibadda jira. Maxaa ka bedelay marka? Qoomuluud maalina loo sameeyey Septembertan Yurub oo dhan cunugaaga loo dhigaya laba naag inay isfuuli karto. Igu qaata, laba ninna isfuuli karto. Caawa joogtaa dhul gaal an markaa ku dhaxmar sayido Xamar maa joogtaa? Maya, xajkaa jooga. Of course Xamaraa jooga. Intee ku dhashtay aniga? Intee ku dhashtay? Where do you want me to go? Ilaahay wejigiis wadankan naagaha eedeynaya ayagaa mas-uul laga dhigay, ayagaa la fadilay, isagiyaa faaruqiyey diintii uu gabdhaha ku celin lahaa, isagiyaa zaani ah, zaaniyad kaluu raadinaya. Marka gabadhiisa waa laga zinaysanaya, hadduuna gabar dhalin naagtiisa laga fadaraysanaya. Ayadaa ku tiri aniga igu soo duufina. Don't look at me laakiin arka kasoo dhacay. No, this is Qur-aanka. Maxaa aniga mathal usoo qaadanaya? Nabiyullaahi, nebiyadii isla wada dhasha aabahood laba uu dhalayuu yiri dariiq intaa maraysaan ha dulminina, gabar haddaa aragtaan indhihiis hoos u dhiga. Wiilashaa maxay sameeyeen? Hal qaladoo basiiday sameeyeen. Guriga markii loo soo noqday walaashooda dulmanaya way imaadeen. Adi maxaa u aamini lahaa? Marka waxaan kuu sheegaani nabiyullaahi waqtigoodoo la nisaanaa aalad jirin, Qur-aankan in layska soo dejiyo ma laysin idinka. Asbaabaa jirto, asbaabaa jirto. So haddii salaada aad tukanaysid aadan cabsi u tukanaynin, haddii salaada aad tukanaysid ay kaan reebaynin daba naag inaad saa ka daba tegi kartid, gadaal usoo qoomka keliya oo dadka markay gudbaan gadaal ka fiiriya, annaka waa gadaal hal dabaa ku taal. Maxay samaysaa? Way saxarotaa, way kaadisaa. Adi maxaa qofkii waaba ku gudba wejigiisa suuradiisa aragta, gadaashiisa maxaa kasii fiirisa? We are the only country. Nigerian ma arkaysid, Kenyati ma arkaysid, Addis ma arkaysid, marka las garan only Soomaaliya kaasoo daba jeesta dabada gabadha fiirina. Bal adba waa idinka ilooba. Muslim muslim qaalis siciido afka kusoo taaga. Are you crazy? Maqaayadaha la wada fadhiya Soomaaliya markaa imaata muxuu ka sameynaya? Masjidka casir kasoo baxay, naagtiisii gurigiisa inta maqrib laga adimaa ma joogi karo. Adeerkay, abay, abtigay, waraba. Nobody's coming back to islaanta iyo ciyaalkeedii, qurunkeedii, qaylideeda. Waa idinka iloobay. Kulligood ayagaa naga wada dhaleen. Qurunka iyo qaylada uu ka cararayo, uu maqaaxida la fadhiyo, bustaas uu la daalaa dhacayo isagoo baakoor wata, daba naag ma daynayo inuu fiiriyo. Aayadan waxay tiri ninka ragga indhihiisa hoos u dhiga gabar muslimada xijaaban markay ag marayso. Anshiq me ever far and me to never.
Never ever have I been shiiq.